Qalad, laakiin af Soomaaliga u dhaho isticmaalka baraha bulshada. Baraha bulshadu ama internetku waa mindi laba af leh, wax wanaagsanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay. Marka maanta waxaan xoogga saaraynaa yani dhibaatada ka dhalatay si xun u adeegsiga baraha bulshada, suu diinteenna iyo dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, wax soo saarkeenna iyo bulshadeenna uu saameyn ugu yeeshay. Waxaan dul mari doonaa inta presentation socdo qodobo muhiim ay ka mid tahay baraha bulshadu marka si xun loo adeegsado sidee u saameeyaan caafimaadkeenna, sidoo kale saameynta uu ku yeesho waktigeenna iyo wax soo saarkeenna. Waxaan kaloo dul mari doonaa saameynta ay yeesheen wararka been abuurka ah, dacaayadaha iyo isku dirka bulshada. Markii aad loo isticmaala baraha bulshada oo gaar ahaan si khaldan looga faa'iidaystay, saameyn intee leeg bay marka bulshadeena ku leedahay wararka beenta la faafinayo, kacdoonka bulshada laga dhex ridayo, isku dirka bulshada walaalaha, waxaasoo dhan saameyntiisa insha Allah arki doonaa. Sidoo kale si xun adeegsiga baraha bulshadu saameyn intee leeg buu ku yeeshay cibaadadii bini aadamka ama cibaadadii dadka muslimiinta. Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaan ii abuurtay inay caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadadii Ilahay noo abuurtay markii xaqiiqatan bulshadeennu ay aad ugu mashquushay si xun adeegsiga baraha bulshada, saameynta uu ku yeeshaan soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa see u saameeyey waxbarashada ubadkeenna, waxbarashada dhallinyarada, see baraha bulshadu saameyn intee leeg bay ku yeesheen. Inta presentation waxaan soo bandhigi doonaa adduunku sidee buu adduunka u saameeyey, bulshada adduunka ku nool see yani dareen intee leeg bay ka muujiyeen, innagana sidee noo saameynaya, iyo xalka la rabo dhammaanta inaan ka wada shaqeyno. Next jel. Sida halkaa ka arkaysaan, waxa weeye marka bulshadu ay aada ugu mashquushay waxaa la yidhaahdo adeegsiga aan xad ka lahayn ee baraha bulshada, saameyn caafimaad baa ka dhalatay. Waxaan tusi doonaa sida WHO oo hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan waxay ay ka tiri iyo xanuunadii laga dhaxlay isticmaalkan xaddaafka baraha bulshada. Si xun adeegsiga baraha bulshada waxaa ka dhalatay xaalad caafimaad darro oo ay ka mid tahay waxa la depression, niyad jabka, xanaaqa joogtada ah, hurdada oo khalkhal qofka ku timaada. Yacni qofkii habeenkii dhan buu ku saamaleynayaa, subaxii wuxuu ku imaanaya isagoo xayraan ah, xal dhan buu soo jeeda, ma seexan. Haddii xafiis uu fadhiyo, hadduu warshad ka shaqaynayo, hadduu macalin yahay iyo hadduu shaqo kala hayaba, qofkii waa daalan yahay, xal oo dhan buu u soo jeeday oo shaashadaas u rogrogayey. Waxaa ku imaanaya qofkii oo depression ah oo bilaa energy ah, xanaaquna uu waxa weeye uu faraha foodada ka saaran yahay. Taas marka depressionka iyo xanaaqa joogtada calaamadaha waxay ku daraan WHO ay ka mid tahay astaamaha xanuunada maaragtay dhanka dhimirka. Adeegsiga baraha bulshada waxay noqotay balwad, gaar ahaan dhallinyarada. Inta ay maskaxdooda ku jira koritaanka waxaa buuxinaya yani dhaqamo kala duwan innaga aan lahaan jirin, from corner to corner adduunka shanta qaaradood. Adduunku saad ogtihiin isku diinna ma isku dhaqanna maaha, inuu dad muslimiin aan nahay. Dhaqanno aan diinteena ku wanaagsanayn iyo xogo ay khatar tahay qofka inay soo gaarto yaa soo gaaraya. Marka qofku wuxuu noqonayaa waxaasoo xoga markay maskaxdiisa ku kulanto. Saan soo sheegayba, qof iska daalan. Ardaygii iskool baa loo dirayaa, casharkii ma muraajacaynayo, qur-aankii ka soo bixi maayo, kii shaqada ku jiray waa daalan yahay. Hadduu soo jeedana waxa weeye marka la xisaabiyo saacadaha uu ku jiro social media, marka la xisaabiyo, ka soo qaad qofka 8 saac baa shaqo loogu talagalay, xataa intuu goobta shaqada joogo waxaan shaki ku jirin 3 saac oo kale wuxuu ku mashquulayaa maanta o dhan inuu shaashadda rogrogayo. Marka wax soo saarkii iyo shaqadii dhan bay saameynaysa. Saameynta ka dhalata waxaa ka mid ah qofka adeegsanaya ma joojin karo, balwad bay noqotay. Qofkii waxaa arkaysaa saddex qof baa meel isugu imaanaysa, ma aqaan u fiirsateen, qof qof la hadlayo kuma jiro, qof kasta shaashadaas ku mashquulsan yahay, qof kasta shaashadaas ku mashquulsan yahay. Yacni dadkii waxaad dareemaysaa inay ay noqdeen nooc balwado adag oo qofku aad ugu dhegan yahay isticmaalka shaashadda. Sidoo kale waxaa dhacda inaan laga dhaxlo waxyaalaha ay ka mid yihiin niyad jab joogta. Maantoo dhan warbixin baa kugu soo dhacaysa, hal mar hal saac gudaheed waxaa kugu kulmaya waraad ka naxdid, miyaad ku farxdid, miyaad niyad jab ka qaadid. Waxaan sheegay ma aragteen? Yah, waxaa arkaysaa mid qabiil la isku diraya, waa dhibsanaysaa. Waxaa arkaysaa dad nool oo la gubayo, waa dhibsanaysaa. Yacni qofkii maanta o dhan 24-ka sac lasoo dhaafay maskaxda waxaa ku kulmay xog aan muhiim ah inaa heshid oo naxdinteeda wata oo murugada. Marka qofkii niyad jab buu ka qaadaya. Waxyaalaha lagu arko waxaa ka mid a sida WHO ay sheegayso, dadka aad u isticmaala baraha bulshada, qofku wuxuu jeclaysanaya inuu gooni socod noqdo. Halkaasuu soo gelayaa, koonahaasu fadhiisanaya, keligiisaa meel fadhiisanaya.
Mobilkaas ula sheekaysanaya, qofku yimaad waa dhibsanaya, haddaa salaanta kaa qaadimayo. Qofkii qof wuxuu noqonayaa cidlo u jooga oo go'doona. Qofkuna inuu bulshada ku dhex jiro kama maarmo. Waa cilladaha WHO ay soo report garaysay. Sidoo kale qofku hadduu iska daayo oo xoogaa iska hakiyo, wuxuu dareemaya adduunku dhan inuu go'doon ka yahay. Marka WHO waxay leedahay arrintaas isticmaalka xad-dhaafka baraha bulshadu wuxuu khatar caafimaad ku keenay bulshada adduunka, oo arrimahaasi kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin. Sidoo kale qofku wuxuu si joogta u watahayaa calaamado ay ka mid yihiin xanaaq. Hooyadii ilmihii la sheekaysan mayso, maanta dhan shaashadaasi ku jirtaa, maanta dhan shaashadaasi wareejinaysaa. Ilmihii kuwii maanta dhalinyarada iyaguna nin walba ama gabar boqol baa u xiran, caalamka la haysataa. Waa qoys iyo bulsho iyadoo dhan baa isla haysanba wey. Marka yani haddii xataa qof kale la hadlo isagoo shaashada ku jira laba jeer ka badan, xanaaq baa ku arkaysaa. Sidoo kale niyad jabkaas waxaa ka mid yahay waxyaalaha WHO ay soo xigatay, iyaduna ay culays ka saartay. Sidoo kale waxaa dhacaysa tahriibtu qayb ka noqdaa social mediahan xad-dhaafka dhalinyaradu isticmaalayso. Qofkii dalkii baa lagu dirayaa, waxaa la gelinayaa rajabeel, waxaa la gelinayaa inaan wax fursada ka jirin, nolol ka jirin, waxba ka jirin. Waxaa lagu dhiirigelinaya marka inuu waddanka naco. Markuu waddanka nacana, waxaa ku xigta inuu ka haajiro oo badaha ay dhalinyarada ku dhammaadeen. Waxaa la yidhaha afka qalaad stresska ama isku buuq. Waxaa ka mid ah calaamadaha WHO ay soo report garaysay dadka aadka u isticmaala baraha bulshada. Qofkii waxa dhacdooyin isdaba jooga, qof bini aadam la gubaya arkaysa, waa naxaysa. Qof la jarjaraya arkaysa, waa naxaysa. Waxaas markay ku ururto maskaxdaada, waxaa kugu soo ururay waxa la yidhaha trauma ama xanuuno waxay dhimirka sababi karaan. Sanadii 2025-ka hay'adda WHO iyo Midowga Yurub waxay isla qaateen in adeegsiga baraha bulshada xad-dhaafka ahi uu caafimaad darro ku keenay bulshadoodii iyo carruurta da'yarta. Referencigooda wakaas. Waddamadiias waaweyn waxay isla qaateen inuu waxa kan aafo khatar ku ah dadkooda iyo bulshadooda u yahay. Sidoo kale WHO waxay leedahay qayb la yidhahdo Social Commission. Sanadda 2023-ka waxay xaqiijiyeen in baraha bulshadu ay sababtay kelinimo iyo gooni socod, taasoo sababaysa arrin caafimaad oo dhanka maskaxda. Qofku markuu bulshada ka dhex baxo, wuxuu noqonayaa qof go'doona, isagu shaashaddaa la sheekaysta, isla sheekaysta. Qofkaas inuu bulshada ka takooran yahay, ka dhex baxayo, waa calaamad iyaduna xanuunada dhimirka. Innagu hadda caadi aanu aragnaa. Intee qof baa aragteen meel bulshada isugu timi, qof keliya halkaa fadhiisanaya? Markaasuu u fadhiyo, markuu 5 sano fadhiyo, 6 sano fadhiyo, waaga dambe waxaa suurtagala inuu kabiisa gacanta ku qaado, iska dhaqaaqaba. Marka waa arrin khatar iyaduna baraha bulshada marka si xad dhaafa loo isticmaalo saameynteeda negativeka bulshada ku leedahay. Sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay sidoo kale xaqiijisay in wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ay shaki iyo kalsooni darro bulshada kala dhex dhigtay. Mar haddaad shaki iyo waswaas iyo waxaas aragtid, iyaga waxay ka fiirinayaan dhanka xanuunada ku dhaca maskaxda ka fiirinaya. Waxaa xoogaysanaya waxa la yidhaha kalsooni kala ba yani kalsooni darrada bulshada, in bulshada is aamini weydo, inay wax wadaagi weydo, inay wax isku darsan weydo. Marka saad arkaysaan, runtii waa arrin caafimaadkeedu maaragtay ay aad u baaxad weynta. Arrimahan ka hadlayn oo dhan waa arrimo qofka daneynaya uu maaragtay ka faa'iidaysan karo, akhriyi karo khatarta caafimaad ee baraha bulshada ay leedahay. Maxay saameyn waqtiga ku leedahay wax soo saarka dadka? Si xun adeegsiga baraha bulshadu, qof markii maaragtay bulshadu ay si khaldan u isticmaasho baraha bulshada, saameyn buu ku yeelanaya waqtiga cibaadada iyo waqtiga shaqada, waqtiga nasashada iyo waqtiga jimicsiga iyo waqtiga waxbarashada. Wixii o dhan waxaa lagu khasaarinayaa shaashadda saa loo wareejinayo. Qofkii marka cimrigiisu wuxuu ka koobaya daqiiqada iyo sekeno la isku daray. Markii maantoo dhan uu shaashadda ku mashquulana, wax soo saarkiisu hoos buu dhacayaa. Sidoo kale bangiga adduunka qaybta warbixinada horumarinka soo saarta waxay leeyihiin, yacni waa khasaaro bulshada soo wajahaysa. Markii bulshada dhan waqtigu ka khasaaro, waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii iyo guud ahaan dhaqaalihii adduunka. Sidoo kale wax soo saar halkaas xisaab baan kusoo bandhignay. Waxaan tusaale usoo qaadanay, ka soo qaad tusaale, haddii 5,000 oo qof maanta oo Puntland ku nool ay 4 saac keliya isticmaasho shaashadda Facebooka, maanta ay wareejiso, waa 5,000 oo qof keliya aan tusaale usoo qaadanay oo 4 saac oo maalintooda ka mid ah ama habeenkooda isticmaalay, waxay isticmaalayaan ama khasaarinayaan 20,000 oo saacadood. Waa shantaa qof, 5,000 oo qof keliya oo 4 saac keliya isticmaalay waxay lumiyeen wax ku dhow 20,000 oo saacadood. Marka maalin loo bedelo waa 833 maalmood baa 5,000 oo qof innagana ka mid ah waxay ku khasaarisay markay 4 saac maalinta isticmaalaan. Haddii sanad loo bedelo waa wax ku dhow 2 sano iyo bar. Macnahedu waxa weeye 5,000 oo tusaale ahaan dadka Puntland ku nool ka mid ah oo qof kasta 4 saac oo maanta waqtiisa ka mid ah uu social media geliyo, sanadkii waxay luminayaan wax ku dhow 2 sano. Waxa la maalintii waxay luminayaan, markii sanad loo bedelo, 2 sano iyo bar wax ku dhow.
2 sano iyo barna dee adduunyo dhan baa lagu dhisi karaa. Marka waa khasaaro aad u ballaaran. Diintana Islaamkana waqtiga waxay siisay muhiimad gaara oo in aad loo ilaaliyaa. Marka halka waxaa ka soo baxaysa in qaranka dibdhac ku dhacayo, in bulshada xooggeedii khasaaray iyo dibudhac dhan walba ka imaanaya. Dadkii fakeri lahaa, dadkii dhakhaatiirta kusoo bixi lahaa, injineeradii, dadkii bulis ka shaqayn lahaa, culimadii, dadkii bunuugta ka shaqayn lahaa, waqtigooda halkaas ku lumay. Baraha bulshada waxay saameyn aan fiicnayn ku yeesheen habsami socodka shaqada. Fariimaha tusaalahaan, qofkii xafiiska fadhiya maanta waxa notification baa kusoo dhacaya, message baa soo dhacaya, waa fariin hor leh. Waxay focuska ka qaadayaan ama qofka mashquul ku yani ka jeedinayaan meeshuu waqti badan gelin lahaa wax soo saarka ama shaqadiisa. Sidoo kale UNESCO oo dabagal ku samaysay waxay soo xaqiijisay in shaashadaha, yani fariimaha isdaba jooga soo dhacaya, ay dadkii ka weeciyeen in ay shaqeeyaan ama wax soo saarkoodii. Isticmaalka aan xadka lahayn baraha bulshadu wuxuu horseeday in ardayda waxbarashada ku liitaan, dib u dhac joogto ah. Ardaygii waxa weeye waa maanta dhan waa habsan, ama dugsi quraan ha dhigto ama iskool ha dhigto. Kaan gaarin Facebook inuu smartphone helana, hooyadiisu la daawanaya, hooyadiis kama celin karto. Ilmihii wixii hooyadiis daawanayso maanta dhan daawanaya. Subax isagoo tabcaana dugsiga looma kicin karo, waxbarasho looma diri karo. Kii shaqaynayay shaqadiisu waa lideetaa, ama hadduu qabtana ma dhammaystirayo, iyadoo qabyo ah buu meesha ka tegaya. Marka waxaa soo baxday waxa la yani baraha bulshada oo Ilaahayna maaragtay aafadatan sharka hana dhaafiye, waxay keentay culays aan sahlanayn oo ay dadka noloshooda ku keentay. Sidoo kale daal maskaxeed baa qofka ku imaanaya. Qofka isticmaalaya baraha bulshada oo aan sida aan qorshaysnayn u isticmaalaya, waxay ku yimi waxa la daal maskaxeed. Daalka maskaxeed wuxuu buux dhaafinaya qofka maskaxdiisa. Tusaale ahaan, qofku saa ku soo kacay, salaad subax markuu tukaday, wuxuu shaqo ka bilaabay inuu Facebooka furo. Markiiba xogta waa soo gaaraysaa. Intuusan shaqo teginba maskaxdiisa waa jam, sababta xogay ahayd adduunka dhan in la siiyo baa kan maskiinka maskaxdiisa hal mar ku kulmaya, waaba daalan yahayba, ilowshaa ku dhacaya, shaqadii ma qaban karo. Waa qofka tabcaanka ah. Marka baraha bulshada marka si xun loo adeegsado khatar caafimaadna waa keentay. Qaabka waqtiga u dayacayna waa soo sheegnay. Dhammaan hay'adaha ku shaqada leh caafimaadka dunidana qaabkaasay ku qeexeen khatarta baraha bulshada. Wuxuu yeeshay waxa la yidhaha saamaleyl joogta ah. Qofkii wuxuu seexanayaa 1da habeenimo ama 2da habeenimo, wax yar ka hor salaad subax intaan la tukan ama intaan la adiminba. Qofkaas ma tukan karo, cibaadada waa seegay, ma shaqo tegi karo, xal dhan buu soo jeeday. Hadduu shaqo taga, xafiiska markuu dadka ugu tago isagoo nervous u tegaya, waxa aan qaban karin, ama waxa laga yaaba ma taqaannaa in meesha khilaaf joogta ka yahay. Marka WHO waxay ku sheegaysaa yacni hurdo la'aanta laga dhaxlay si xun adeegsiga baraha bulshadu inay keentay xaalad caafimaad oo dhanka maskaxda oo khatarteeda leh. Waaya marka saameyn noocee markuu yeelata bulshadeenna? Mar haddaan soo aragnay shaqadii iyo wax soo saarkii iyo caafimaadkii, see bulshadeena u saameynaysaa? Iyana waa su'aal kale. Saan soo sheegnay, yani si xun adeegsiga baraha bulshadu wuxuu sababay in la caadaysto dhaqanno xunxun oo ceeb ahaan jiray, xishoodkii laga tago, edabtii laga tago, dhaqankii wanaagsanaa bulshadana muslimka laga tago. Wax ceeb ahaan jiray baa caadi noqday. Waxaa arkaysaa qof inta soo fadhiya social media, qofkuu doonu caaya, wuxuu doonuu sheegaya, suu doonu u hadlaya. Haddaad xishoonay waxaad doonta samee wey. Marka yacni waxay keentay saameyn aan fiicnayn bay bulshadana ku yeelatay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah saameynta bulshadana ku yeelatay waa cayda ka mida, qofka sharafkiisa lagu xadgudbo. Waxaa ka mid ah faafinta wararka been abuurka ah, isku dirka bulshada iyo culinta horaadaha iyo ku dhashal soo kooba fahmaye. Dhaqanka bulshadana wuxuu ku yeeshay dhaqamada khatarta ay ka mid tahay waxa la cayda, faafinta beenaha, isku dirka bulshada iyo sidoo kale hurinta colaadaha sokeeye. Waxaa ka mid ah inuu dhiirigeliyo waxa la yidhaha qaawanaanta iyo in lagu dhiirado dhaqan walba oo xun. Waxaa arkaysaa qof intuu meel soo fadhiistay laba qabiil oo muslimiin oo walaala oo derisa oo isdhalay baa la isku diraya, boqolaal iyo boqolaal baa ku dhimanaysa. Marka waa sida ay u saameysay yani social media. Baraha bulshada waxay noqotay goob inta badan dembi marka si kale lasoo koobo dadka laga marhabaabiyo. Dadka waxaa laga dilay kalsoonidii bulshada isku qabtay. Wax walba social media hadda lagu sheego waxa kugu soo dhacaya ma run baa mise waa been? Marka kalsoonidii bulshada shalay waa tii lahaa hebel wargal buu ahaan jiray, waxaas waa dhamaatay. Wax maanta wargalaya ma jiraan. Qof markuu war sheego la aamini maayo. Kalsoonidii bulshada dhan baa meesha ka baxday. Waa saameyn khatara. Sidoo kale waxaa la caadaystay xijaabka in badan dumar ka mid inay tuureen. Inta qabtana waxay khatar ku tahay inay tuuraan hadda wax laga qaban. Yacni in gabar qaawan ama bilaa xijaaba meel marayso ceeb bay ahaan jirta, laakiin hadda baraha bulshada markii si xun loo adeegsaday oo ay noqotay jaantaar rogan, waxaa timi khatar aad u daran. Baraha bulshada waxay noqdeen meelo lagu dhiirigeliyo in qofka xumaanta ka shaqeeyo.
Yacni dadkii wanaagsanaa meesha dhiirigelin lahaa, dadka balada sheegaya baa ka maaragtay motivation baaba laga qaaday. Isla markaas bulshada wuxuu horkeeni karaa dadka o dhan inay ku daydaanoo wada xumaadaan. Colaadaha sokeeyaa ka mid saan sheegnay. Bulshadu waagi hore yani waa dhici jiray gaf, dhaqan baan lahayn in geed hoos la fadhiisto, qofka dembiga qofka la ganaaxo, bulshaduna aysan ku dhiiran. Laakiin hadda qofku wuxuu doonu kaa sheegaya, wuxuu doonu samaynayaa, cid wax ka qabanaysana ma jirto. Xadgudubka sharafka qofka waa saameynta uu bulshada ku yeesho, iyaduna khatara. Yani xeerarkii bulshada uu jiray iyo qofka qof ku xadgudba waa loo yeeri jiray, garta marka la galan waa la xukumi jiray, ama xaalmarin baa laga qaadi jiray, nooc ciqaaba, ama qofkii inuu raalli geliyo. Waxaasoo dhan xeerarkii bulshadu waa burbureen. Bulshada waa la kala qaybiyey. Waxa yani mabda Ilaahay baa maaragtay annaga qabaila naga dhigay, laakiin qabyaaladii oo sii baktiyeysa oo Soomaalidu tijaabisay muddo 30 sano ka badan inaysan shaqayn karin oo laga tegey ba hadda social media wuxuu nagu soo ceshay annaga in reer reer la isugu faano, reer Qansax, reer Qurac, reer Magarsa, reer Meegaag, waxaasoo dhan. Marka qabiilkii baa hadda noo soo cusboonaaday iyo qabyaaladii. Marka waa aafo kale oo dadkii maaragtay uu bulshada ku yeeshay. Sidoo kale yani diinta Islaamku waxay kor u qaadaa asturnaanta iyo waxa la yidhahdo yani qofka dadka sirooda in la ilaaliyo. Arrimihii la qarin jiray oo khaaska ah oo qoysaska baa social media lasoo dhigaya. Gabar baa ninkii qabi jiray waxay maanta ka sheekeynaysaa gogashoodii iyo noloshoodii, nin baa wuxuu ka sheekeynayaa xaaskiisa hore noloshoodii. Marka waxaa meesha ka muuqata yani aafo weyn bay waxa ka noqota social media sida khaldan loo isticmaalayo, weliba markii aan xeerar lagaga hortagay aysan diyaar ahayn. Waaya saameynta marka wararka been abuurka ay maaragtay social media ay bulshada ku yeelatay. Waxaa meesha ka baxay haba yaraatay wuxuu loo jeeda kalsoonida bulshada ama nabaadguurka kalsoonida bulshada wax la yihahdo. Kalsoonidii dadku meesha ka baxday. Waxaa la maraya in la kala saari waayo warkaan maqalnay ma run baa mise waa been. Markii war soo dhaco maanta, yacni inaan warka xaqiijino waxaan u baahananaa muddo dheer inaan iska hubino war warkaas ma run baa mise waa been. Inaan xaqiijin baan ka tegayna, waxba ka soo qaadi mayno. Hadda UNESCO kale waxay soo xigatay wararka been abuurka oo baraha bulshada lagu faafiyo inay kala dileen sumcaddii iyo bulshadii iyo kalsoonida isku qabtay. Sidoo kale saameynta lagu yeesho waxaa ka mid ah isku dirka bulshada aan ka hadalnay. WHO oo kale oo hay'adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay wararka been abuurka ah oo baraha bulshada la mariyo inay khatar ku noqotay in cudurro laga hortago. Tusaalahaan talaal baa la soo saaraya, xanuun baa dilaacaya ka soo qaad sida coronavirus oo kale. Dadka hala tallaala markii la yidhahdo, social media waxa lagu faafinaya yaa la istallaali, dadkii tallaalka waa ka istaagayaan. Xanuunkii marka wuxuu chance u yeelanaya inuu faafo, dad badanna uu galaafto. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah xayeysiin joogta ah. Ma aqaan aragteen dhakhaatiir ba aad loo xayeysiinaya. Xayeysiiska ugu badan waa isbitaallo iyo dhakhaatiir. Marka yani arrintaa khatarteeda leedahay, dhaqaalahana khatar bay ku tahay. Hadda IMF oo kale waxay leedahay, ka soo qaad shirkad hebel, qof baa intuu meel safar socday, shirkadaas waxay gadaa wax dhacay weeye, qof dambe oo cagad biya ama galaas biya ka gadanaya meeshaas ma leh, businesskaas waa xirmay. Marka khatar badan bay leedahay. Cibaadada marka saameyn noocay ku leedahay. Marka haddaan soo hadalnay bulshadii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkii, si cibaadadan u saameynaya qofku, yani waxaa gaabis noqonaya cibaadaadkii o dhan, gaabis baa ku imaanaya. Qofkii masaajidkii ku dhow laga addimay aadi maayo, wuxuu rabaa inuu ku tukado masallaha ku dhow ama agtiisa kartoon ama masalle wuxuu heli kara uu dhigto, masaajidka aadi maayo. Sababta waxaa sugaysaa, ma garanaysaa, baarishii social media, salaaddii waa dayacantay, waqti Qur'aan ku akhrisan lahaa, adkaar ku akhrisan lahaa, ku digriyi lahaa, waxaasoo dhan waxaa ka qaatay gadgadiska iyo rogrogidda shaashadahan ee social media. Qofkaas waa qof marka social media u qaatay. Haddaad weydiisay maanta intee jir Ilaahay maaragtay u toobad keentay, intee Qur'aan akhrisay, intee istikfaar la timi, ma garan karo. Laakiin wuxuu ogyahay inuu 5 saac, 4 saac oo ku jiray shaashada tagsiga gadiyey. Adeegsiga marka xaddaafka baraha bulshada wuxuu keenay qofkii inuu cibaadada ku liito. Xataa midka masaajidka aad tukanaya khushuuc male, isagoo hadda social media ku jira hore salaada ka gelaya. Marka maskaxda biniadamka waxay samaysan tahay wax la reflection bay kugu samaynaysaa, informationka u dambeeyey bay maantana kugu soo celinaysaa. It's better masaajidka inaad geshid marka la addimo kale ama ka horba, adoo nastay oo masaajidka muddo ku jiray, shaydaankii kaa haray, nafisay, khushuucaaga soo jeeda, markaa salaaddaa geshid. Laakiin markiiba aad ordaaya koo maxaa arkaysaa masaajidka la soo gelaya telefonka leh, haddaan ku soo wacaya salaadda markaa soo baxo, isagu ku leeyahay. Already waa programsan yahay qofkii, waa maqan yahay. Marka khushuucii iyo cibaadaadkii wax oo dhan saameyn buu ku yeeshay. Adeegsiga marka xaddaafka baraha bulshadu wuxuu keenay in qofkii cibaadooyinkii uu ku liito. Baraha bulshada waxay caadiyeeyeen yani dhegeys. Waxaa ka tusaale ahaan, aniga hooyaday waxay sheegtay waagaya weliga inaan hees dhegeysan. Nin weyn baan ahay, in muusig dhegteeda kusoo dhaco oo Social medias ay ugu horreeyey. Marka yacni social media wuxuu kugu keenayaa waxaad dhegaysateen. Tusaale ahaan, madaxweynaha warramaya, wasiir baa warramaya, oday dhaqameed baa hadlaya, qof yacni dhakhtar beeraha baa hadlaya. Maxaa iska galay dhakhtarkan fariinta gudbinaya iyo laxanka muusiga la saaraya? Intaas aad dhakhtarka dhegayso, already muusiga lagu raaciyo. Marka waa saameyn iyaduna runtii aad u khatara, oo Bangiga Horumarinta Islaamka oo kale aad buu daraasad uga sameeyey arrimaha dhalinyarada, waqtiga ay ku lumiyaan iyo siduu saameyn ugu yeeshay hoos u dhaca ama naaquska cibaadaadka qofka laga rabay. Sidoo kale dhaqamada qalaad ee baraha bulshadu wuxuu khatar ku yahay bulshadeenna, taasoo keenaysa dhaqamo mamnuuc ka ah bulshadeenna, yacni diinteenu mamnuucday in lagu dhex faafiyo. Wax badan oo diinteenu mamnuucday yaa social media wuxuu keenay inuu bulshadeenna uu dhex galo. Waxbarashada saameynta ku leedahay baraha bulshada aan fiirinaynaa. Yacni wuxuu keenay ardayga goobaha waxbarashada waxay ku xiran yihiin baraha bulshada, taasoo keenaysa inay ka mashquulaan dhammaanba casharadii ama homework ama lees loo diray, wadwadista shaashaddaana ku mashquuleen. Ardaygiiba waxa weeye waqtiba uma hayo uu ku diyaariyo casharadiisa. Waalidiintu lacag bay ka bixinayaan, isagana shaashadaasa u daaran. Ardada secondary levelka dhammaantood smartphone bay wataan, waa aragteen. Ardayda waxaa ku adkaanaya ka shaqaynta layliska, homework wixii la odhan jiray, wax akhriska warkiisa daa, yaa waxbarashada dhuguma leh, waa dad maqan, waxay ku maqan yihiin social medias. Waalidkii lacag buu ku bixinayaa, waxbarashada awalba taladeedu ma waxbarashada awalba maaragtay tayadu iska su'aalo badan ka taagnaayeen, intii hartayna waxaa ka qaatay shaashadaas ku mashquulsan yahay. Waalidka lacagta ugu shubaya, moobilka waalidka u gaday, wuxuu leeyahay ardayga waxba baran maayo. Waalidku marka isagaa qayb ka ah problemka jira. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataan tahriibinta dhalinyarada. Social mediahu marka la soo koobo wuxuu aafo ku yahay waxbarashada iyo cibaadada iyo caafimaadka, dhaqaalaha iyo jiritaanka bulshada marka si xun loo adeegsado. Marka maxaa xala maadaama dhibaatooyinka aan sheegnay? Xalkaan kusoo koobayna marka waxaa weeye: kow, in wacyigelin ballaaran loo sameeyo oo bulshada looga digo khatarta ka dhalan karta si xun adeegsiga baraha bulshada. In wacyigelin ballaaran la sameeyo, culimada, jaamacadaha, aqoon-yahanka, dowladda, dhammaan la iskala qayb galo oo bulshada loo gudbiyo yani fariimo ku saabsan ya khatarta baraha bulshada. Sidoo kale qodobka labaad waxaan soo jeedinaynaa in ardayda loo qabto jaamacadaadka iyo xataa ardayda dugsiga sare in loo qabto kulamo wacyigelina oo iyagana lagu fahansiinayo si xun adeegsiga baraha bulshadu si u saameynaya caafimaadkooda, diintooda, dhaqankooda iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale waxaan soo jeedinay in la dejiyo siyaasado iyo xeerar lagu xakameynayo ama loo sameeyo waxaan age limit loo sameeyo. Qof tusaale ahaan ka yar 19 sano ama 20 sano ama ka soo qaad 18 sano inuusan maaragtay geli karin waxyaalaha qaybtood, age lagu xiro oo la iska kaashado wasaaradaha ku shaqo leh iyo shirkadaha internet adeega bixiya. Waxaa kaloo soo jeedinay in shirkadaha isgaarsiinta, bulshada, culimada iyo hay'adaha dowliga ay khusayso inay ka wada shaqeeyaan shaandhaynta xogta, classificationka informationka dadka soo gaaraya, inaan bulshadeena loo furin qofka Israa'iil jooga inuusan wuxuu rabo u sheegay wiilkeena Garowe jooga, midka Jeeno jooga oo laga yaabo inuu maaragtay isagu uu dixiraya waxaas cuno, inuu ilmaheena barin qaabka dixiriga loo cuno. Yani waxaan ka hadlaynaa xogta soo gaaraysa bulshadeenna in la shaandheeyo oo xog aan diintooda iyo dhaqankooda caafimaadka khatar ku ahayn loo soo daayo. Halkaa mas'uuliyad adag baa ka saaran shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta oo iyagu internetka keenay. Sidoo kale waxaan soo jeedinaa in jaamacadaha ila cilmibaarayaasha daraasad ku sameeyaan yani saameynta baraha bulshada ku leeyihiin bulshadeenna maanta iyo mustaqbalka soo socda. Intaan baaritaan ku jirnay maanu arag aqoon-yahan Soomaaliyeed ama jaamacad Soomaaliyeed oo daraasad ka samaysa dhibaatadana haysata. Marka in si cilmiyan wixii loo daraaseeyo oo bulshada loo soo bandhigo oo la yidhaahdo war waxaan saamaantiisa bulshada ku leeyahay. Waxaan kaloo soo jeeday in maadaama baraha bulshadu ay leeyihiin dhib iyo dheefba, oo annaga culayska nagu dhacaya uu yahay si xun adeegsiga keliya, in bulshadeenna laftiga wax laga baro sida wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo baraha bulshada. Haddaad ganacsada tahay, xogtaada ku faafi. Haddaad sheekh tahay, waxa weye ka faa'iidayso dadka, gaarsii ajirka iyo maaragtay cilmiga diiniga. Haddaa aqoonyaha kale tahay, waxa weye ummadda cilmiga gaarsii. Haddaa caaqilta, dadka nabadda ugu baaq oo fariimaha gaarsii. Marka inaan bulshada lafteeda ku tababarno inay si wanaagsan, maadaama ay tahay mindi laba af leh, ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale in manhajka waxbarashada lagu daro oo la baro bulshada, laga siiyo yani cilmi ku saabsan yani saamaynta haddaad si xun adeegsato kugu yeelan karo, haddaad si wanaagsan u adeegsato waxyaalaha ku qabsan kartid. In la sameeyo xeerar loo adeegsanayo adduunkao dhan. Hadda waxa la isku raacay, adduunyada dhan waxa la isku raacay, haddii maanta qof soo istaago qof wax ka sheega caayo, qof waa la maxkamadaynaya, ama waa lagu helayaa ama lagu haddii lagu helana xabsigu aadaya. Marka bulshada intaas waxay iska ilaalinaysaa inay ku xadgudbaan qof sharafkiisa. Marka in la helo xeerar lagu xakamaynayo yacni si xun adeegsiga baraha bulshada iyo qofkii qof sharafkiis u gafa ama qabaalo isku dara.
Intaasaan kusoo koobi lahayn.